Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War Maxamed.
Cali.
War bal iga warran.
War waa nabada, bal war.
War waa la fiican yahay.
Haye.
War bal ka warran carruurtii.
Carruurta waa fiican yihiin.
Seetaa?
Waa fiicanna.
Haye.
Adigu hadda waad aroos, arooskiina igamaada soo diginoo haddee ka soo qayb galay maada dhihin.
War heedhe, warnihii horta arooska waa la digay. Digniin badan oo moobaylada asxaabta loogu tuuray baa jirtay.
Waa gartay.
Ha la digee. Ma maqashay mataqaan nin geeda tiriyey oo yaa ka tagaa jira?
Waa saas.
Arooska marba nin qofka kuugu daran ayaad hilmaamaysaa.
Waa saas.
Ilaa magaalo dhan digid lalama kala gaareen.
Waa saas.
Hadda waxaa hadda ka hor dhacday oo hadda arooska kan weeye. Waxaa dhacday Axmed Saabir ninkii ahaa.
Axmed Saabir.
Oo saaxiibbada aad ahaydeen.
Si fiican.
Iyo adiga iyo Buula Xaawo, raggan ilaawayay ku jireen, waa raggii ugu daraana. Inaan u diray baan moodayay.
Hambalyaan ku leeyahay. Adigu hadda bishaaro waad soo oran weydo, waan aroosayahay. Anaa hadda hambalyo ku leh.
Waan ka xumahay inaan kuu sheegi waayo.
Reerku seeyahay Hadda reerka kale, reerkii hore iyo carruurtii Arooskuna waa maadiga.
Reerkii hore waa bashbashtiisa. Arooskuna waa maasha Allah.
Haye.
Hadda way ka baxday toddobadiiyo. Hadda waxayba u faalashay, hadda suuqa iyadaa ka soo adeeganaysa.
Si wanaagsan.
Wayba faalashaba.
Waa howlaheeday gashay.
Wadaadii Soo fadhiiso hadde. Oodkacii iyo xalwadiina way dhammaadeen.
Waxaas waa meesha yaalliina laga cunaa.
Marka waad iga dhex gashay ninkii Axmed Saabir ahaa oon casuumaaddii ka ilaaway oo aroosku horti maray yaa maalintii toddobada ugu dambaysay ii yimid.
Si fiican.
Ha ii yimaadee, maskaxdayda raad buu ku reebay.
Si wanaagsan.
Raadka uu ku reeba maxay tahay? Sheeka islaantii Carraweelo ahayd.
Carraweelo.
Qisadeedii buu iiga sheekeeyey.
Waa gartay.
Sheeko qosol miidhana oo maad ah oo lala yaabo.
Taariikhna ah.
Oo taariikh ah ayay maskaxdayda ku reebtay, oo waxaaba isku soo dhacdo qalbigayga iska eri, warniyahu Carraweelo ilaa taariikhda nuucaasa way lahayd.
Carraweelo sheekooyinkeedu ma koobna.
Aadoo weyn.
Annaba hadda qaar waa haynaa.
Aadoo weyn.
Marka qaybtuu ka soo qaatay iyo meeshuu kaaga bilaabay anigu hadda ma aqaan, laakiin anigu waxaan aqaanaa sheeke la yidhaahdo awrkii guumiska ahay.
Oo guumisku waa maxay?
Guumiski miya?
Ha, bal guumiska iyo jilci.
Guumisku
Anigu ileen
hasha geela.
Beledii baan ahaaye.
Hasha geela ee qaalinta ah.
Qaalinta ah.
Markay curanayso.
Curanayso.
Hadday owr ku curato, owrkaasaa guumis la yidhaha.
Aad oo weyn. Oo kuwa kale ma fadli buu dheer yahay curadkaas geela?
Adigu fadliga uu dheeryahay sheekadaad ka arki doontaa hadduu wax dheer yahay.
Aad oo weyn. Ii wad, ii wad, ii wad.
Warmay garatay?
Ii wad, hayga kala goyn.
Sheekadaas waxay ahayd Arraweelo ayadaa bulsho dhan oo deegaana oo hanti leh oo xoolo leh oo ay boqorad ka dhex ahayd.
Aad oo weyn. Taa miduu ii sheegay ma ahayna, waa casharadii iga dhimanaaye. Ii wad, ii wad, hore u gal.
Maantii dambe waxay tidhi dadkii intay isugu yeertay, ha la keeno dhig cirka lagu soo taabto.
Dhig cirka lagu soo taabto.
Ha la keeno.
Waa gartay. Samadan Ilaahay bay taar u dirsatay.
Oday baa jiray marka wixii xujooyinka iyadu ay la timaado loola tago. Oo Oda biiqa la dhihi jiray isaga.
Loola tago. Aadoo weyn.
Oo meel dadkii way soo yaaceen raggii.
Oo bohonta waxa ay ku xujayso oo ay garan waayaan.
Ay garan waayaan.
Yacni fura.
Fura.
Halxiraalaha.
Way u tageenoo waxay yidhaahdeen, waxay tidhi maantay ugu dareedo dhig cirka lagu soo taabto ha la keeno.
Marka dhigtii bay naga sugaysaa.
Dhigtiyay rabtaa.
Haye, iskaala xataa ma aha.
Wuxuu yidhi inta laabatiin waxaad tidhaahdaan dhigtii cirka lagu soo taaba lahaya haddaan iska samayno annagu cabir ileema haynee ama waa dheeraanay ama waa naga gaabanaya, horta cabirkeen waxaan ku jimayno keen.
Mitirkii aanu saari lahayn.
Waxaan ku jimayno keen.
Haa, waarkii keen. Aadoo weyn. Warya, waa sheeka qosol.
Hareeraha inta fiiriday tiri baa la yidhi, walle ciddan waa lagu dhex jiraa.
Aadoo weyn.
Futaratiilaa ku dhex jira bay tiri.
Haye.
Yaa.
Aadoo weyn.
Futaratiilihiisay marka ku heli lahayd
bay ku tala gasha.
Bay u fakertay. Waxaa u soo baxday cidda inay rarto. Cidda markii la raro oo dadka qofba hawshiisa wato oo jidka layskula wada dhaco waa la arkayaa wixii marka cidda ka mida mogta. Cidda wixii ka mid a Waa la arkayaa.
waa la iswada ogaanayaa. Mar haddii jidaal la wada galo. Aadoo weyn.
Nimankii haddana waa soo laabtay. Waxay tiri caawa la guuraa.
Waa la guurayaa.
Geedi aad u dheeraan la guuraya.
Amarkeedana lama khilaafi karo.
Lama khilaafi karo.
Waa boqorad.
Waa boqorad.
Waa garta.
Waa soo tageenoo odabiiqay intuu yimaadeen dheheen islaantii waxay tiri reerkaa la raro.
Aadoo weyn.
Reerka hala raro waxay ula jeeddo waa aqaano yidhi oo anay ibaadidoone. Awr guumisa. Oo midabka neefka geela marka la tilmaamayo midabka madowgaa leh.
Madowgaa leh.
Oo geydhooyin leh.
Geydhooyin leh.
Oo dhega go'an.
Oo dhega go'an.
Oo suulasha aad uga sii madow.
Uga madow.
10 ama 12 inta u dhaxaydana jira.
Jira.
Ha la ii guraye ha lay fuuliyo yidhi. Haddii aan Haddaan dadka la geedi galo.
Cajiib. La geedi galo.
Hele.
Way ii jeedaysaaye.
Xarig jilicsanoo hadday awrkaas hoggaanka inta ku dhigto ay saas tiraana ugo'a. Ratiga ha lagu hoggaamiyo.
Aadoo weyn.
Sidii yaa la yeelo, reerkii waa la kiciyey. Sidii loo waday, loo waday, loo waday baa dhulkii iyo dadku carradii ay yiqiiniina geedigii inuu ka baxaa markay arkeen.
Aadoo weyn.
Baa inta lagu qayliyaa la yidhi, Xaggaad noo wadaa?
Kaynaankii lagu fogaaday. Haye.
Ayaduna waxay rabtaa awr markay horta ka weyday geedigii iyo jidkii iyo dadkii qulqulkii.
Haye, xoolihii ka dhex weyday.
Waxaa u soo baxday inuu awrta saaran yahay. Say haddana awrta uga soo dhex bixisay rabtaa.
Marjicii inuu awrta saaran yahay.
Awrta say uga dhex hesho ay u fikirtaa haddana.
ayay rabtaa. Aadoo weyn. Mucjisay ahayd.
Awrta marka cabaarta ku dheeree.
Aadoo weyn.
Aakhirkii geeda kaynahoo xoogoo isu jira bay ratigii u horreeyey inta saas ula soo wareejiday, kii u dambeeyey ka daba keentay, saynta uga xirtay. Awrtii marka ayadaa isku wada xiriirsanoo oo ay isugu xiriirsantay.
Aadoo weyn.
Waa iska socotaa marka. Ratiga hore inuu inta istaago ka kale ka daba yimaadaana awrta ku istaagi kartaa. Mid walbaa waa socdaa hadda xarigiisii ratigu ku xiriirsan yahay, waa togan yahay.
Haa, yaab, tusbax bay ka dhigtay.
Kelmad ilaa hadda la isticmaalo, "Allow ur u bixi" la yidhaah.
Allo ur u bixi.
Bay ku hadaaqdaa la yidhi. Inta saas awrtii iyadii baa isku qoslay wixii ay samaysay.
Awrtiyo tiihi ku jirta markay aragto.
Ay tiriyaa la yidhi, "Allow ur u bixi."
Allaahu akbar, allo ur u bixi.
Xoogoo ka bacdi awrtii xargahay inta wada goysay oo dee cabbaartay, isdhulka jilbaha wada dhigatoo farfaraysatay.
Aadoo weyn. Kii odagu saaraa.
Waa sidii ay rabtay markay awrtii daadato oo wada fariisteen. Guumiskii ma fariisane, saasuu inta yidhi oo xariggii xumaayoo jilicsanaayo lagu hogaamiyo Oo xagga isaga daaqtay.
goostay. Aadoo weyn, isaga naf baaba haysee.
Awrtii kaloo fadhiday saa tiraa. Guradeeda baartaa. Guradeeda baartaa, kanay haddana tagtaa markay gebi gacanta wada gelisay.
Kana weyday.
Kana weyday. Ay guumiskii fiiriday mugti. Markaasay tiri, "Kaas ma arkay daaqa? Futaratiila ma saara."
Aadoo weyn.
Lafarag hadday saaran yihin wuu fariisan lahaabay.
Wuu fariisan lahaa, waa sax.
Yaa.
Aniguba waa is odhan lahaa, igama caqli yarayn.
Markaasay geed inta tagtay tiri, "Hala furo reeraha." Horta sheekadaasu halkaasay
Reeraha kolka la furayo see loo qarin? Makayn baa la geyn?
Hadda reerihii mogtahay, ree aqalkan iyo arigiisiiba meelaa lagu furaa.
Haa, waa la kala tegayaa.
Halkan lagu wada furi maa wixii.
Aadoo weyn. Odagii meel buu reerkiisa ku maamulanaya.
Odagii marka ratigii uu saaray reerka uu ka tirsanaay xoogaa meel jafoo xaggoo kaleetaa lagu furaa. Markuu ratigii ka degana geeduhu hore u xaluulinaa.
Aadoo weyn.
Hadhowna meeshiisii duurka aheedaa gasa looga samaynaa iyo daash.
Meel aanay marin duqdu.
Goshiisa loo geynaa.
Oo duqdu marin.
Oo ayna teginba.
Aadoo weyn.
Horta qisada anigu Caraweelo horta intaasaan ila cajiib badneed kana hayay.
Alla ilaah Alla ilaah, qiso weyn baad isiisay.
Yaa.
Kow dheh. Hal marka yeel.
Alkiid.
Kuwa kale horta, kuwa kale inaad hayso waa la og yahay.
Waa saas.
Iigu yara kaadi, tanaanba kale ilyaana kale ilaawine. Iigu yara kaadi.
Haddii Ilaahay idmee.
Ha, ee ninkii niho Cabdi Jaamac ahaa. Horta bal xagee ku dambeeyey saaxiibkeen ahaa?
Cabdi Jaamac, Cabdi Jaamac aniga markii iigu dambeeyey wuu joogay asagoo qurbaha ka yimid.
Isagoo qurbaha ka yimid buu joogay.
Oo Xamar jooga.
Niyow, taleefankiisiina ma hayo ninkaa.
Anba taleefon kama reebin.
Aahay.
Waa kaasaa.
Marka waanu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo.
Sidaabaa inoo ballama.
Aye, reeraha ugu salaan insha Allahu.
Waa lagugu salaamayaa.
Arkay aheede, mar hadday faalal jirto.
Waa lagu War maalin baan isla imaanaynaa guriga.
Warkaas waa
Hadda aniga nafsadeedu waan bixi rabaa, shaqadaydaan ba aadi rabaaba.
Fi amaan.
Aroos waa beryaha hore. Haye, hadda fi amaanillah.